Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa ugu baaqay saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya inay taageero iyo dhiirigelin wax ku ool ah u fidiyaan dowladda cusub ee Soomaaliya. Master Swan oo warbixin ka jeedinaya kulanka Golaha Ammaanka oo looga hadlayay xaaladda Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in Qaramada Midoobay ay diyaar u tahay la shaqaynta dowladda cusub ee Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobay ayaa soo dhoweeyey qorshayaasha ugu horreeya ee wakiilka Qaramada Midoobay ayaa soo dhoweeyey qorshayaasha ugu horreeya ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaarsaday, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dib u heshiisiin qaran, hagaajinta xidhiidhka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya, iyo wax ka qabashada khatarta amni ee kaga imanaysa kooxda Al-Shabaab. Waxaan aaminsanahay in tani ay tahay qorshayaal ku habboon mudnaanta koowaad. Waxaana rajaynayaa inaan ogaano tafaasiil dheeri ah marka hoggaanka cusub uu la wareego xilka, ra'iisul wasaare cusub iyo golaha wasiiradana la magacaabo toddobaadyada soo socda, ayuu yidhi Master Swan. Sidoo kale James Swan waxaa kale uu ka hadlay xaaladda amniga Soomaaliya, wuxuuna ammaanay ciidamada amniga Soomaaliya iyo dhigooda howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaasi oo sugay amniga ammaanka doorashada. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.